Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo markabkii labaad duqeeyey, islamarkaasna badda ku quusiyey muddo 48 saacadooda, iyagoo wacad ku maray in markab kasta oo ku socda Israa'iil sidaasi oo kale uu mudan doono. Dhanka Gaza, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallo hor leh oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah gaadiid dagaal oo taangi uu ku jiro iyo ciidamo toos loo beegsanayo. Britain oo si adag uga falcelisay wararka sheegaya Israa'iil inay doonayso in boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ay ku xarayso waxa loogu yeeray magaalada baniaadatinimada. Ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna dhankooda Beytaxanuun waxay ka wadaan howlgal culus, duqayn culusna halkaasi way ka socotaa, maalmo kadib markii 20 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil dhimashiya dhaawac halkaasi loogu geystay. Ruushka ayaa duqayntii ugu ba'nayd tani markii dagaalkan Ukraine uu ka wado ay uu bilowday. Waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inuu ku qaaday gobollo kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhaya falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Nasrullahi Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegay inay mas-uul ka yihiin inay bartilmaameedsadeen markab kuwa xamuulka qaadaa oo ku socday dekedda Israa'iil ee Israa'iiliyiintu Eliyaad u yaqaanaan, Carabtana ay u taqaano Umar Rashrash, taasoo qayb ka ah howlgallada lagu beegsanayo maraakiibta u raran Israa'iil. Bayaan uu soo saaray afhayeenka kooxdaasi, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa Xuutiyiintu waxay ku xaqiijiyeen inay bartilmaameedsadeen markab magaciisa la yidhaahdo Eternity Sea, kaasoo la sheegay in uu ku socday dekedda Umur Rashrash. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in markabkaasi lala beegsaday doomaha iswada iyo lix gantaal, natiijaduna ay noqotay in markabka uu dego. Sida laga soo xiganayo Xuutiyiinta, howlgalkan ayaa kusoo beegmayay kadib markii markabka uu iska dhiga tiray dhowr goor oo ay digniin u jeediyeen ciidamada badda ee waddanka Yeman. Xuutiyiinta ayaa ku celiyey in ay ka go'an tahay inay ka hor istaagayaan maraakiibta u raran ama lagu xiriirinayo Israa'iil in ay ka gudbaan Badda Cas iyo Badda Carbeed. Waxa ay ku tilmaameen oo looga jawaabayo Israa'iil duulaanka ay ku wado marinka Gaza. Intaa waxaa dheer, Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in ay badbaadiyeen badmaaxyo markabkaasi la beegsaday la socday oo ay isbitaal la dhigeen oo la gargaarayo xagga caafimaadka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa maalin kadib markii Xuutiyiintu ay sheegteen mas-uuliyadda in markab xamuulka qaado oo la yidhahdo Magic Seas oo badda Cas marayay sidoo kale in ay badda gunteeda dejiyeen markii markabkaasi ay beegsadeen. Dadkii badmaaxyada ee la socday ayaa kulligood la badbaadiyey. Kataaib Alqasaam ayaa sheegaysa in ay weerar cusub oo ciidamada Israa'iil ka dhan ah ay ku qaadeen magaalada Khan Yunis, deegaan ka mid ah oo ku yaala koonfurta marinka Gaza. Bayaanka rasmiga ee kasoo baxay kooxdan ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay weerar guulaystay ku qaadeen taangiga nooca markaabada loo yaqaano Iyo baabuur kuwa qafilan ah oo ciidamada qaada oo Israa'iil ay leeyihiin oo lala beegsaday gantaalka ay ayaga samaysteen ee la yidhaahdo Yaasiin 105. Gaadiidkaas ayaa marayay baa laleeyahay Abasan Alkabiira, deegaanka la yidhaahdo ee ku yaala bariga Khan Yunis. Arrintan ayaa waxay daba socotaa iyadoo Kataa'ib Alqasaan dagaalyahanadeeda ay markhaati ka noqdeen diyaarado helicopter ah oo daabulaya dhaawaca iyo meydka ciidamada Israa'iiliyiinta, sida bayaanka lagu sheegay. Kooxda Xamaas ayaa sidoo kale sheegaysa in dagaalyahanadooda ay isku dayeen inay qabsadaan askari Israa'iili ah ayagoo ku guda jiray howlgalkaasi. Hase ahaatee, sababo la xiriira xaaladda dhulka ka jirta iyo dagaalka ayaa u suuroobi weyday. Taa beddelkeedii, dagaalyahanada ayaa lagu warramay in ay askarigii dileen, qorigana ka qaateen. Dhinaca kale, Saraya Qudus ayaa sheegtay in dagaalyahanadeeda ay maareeyeen inay toogasho ku dilaan nishaab ah askari Israa'iili oo marayay deegaanka Jabal Asawrani oo ka mida xaafadda Tufaax ee bariga magaalada Gaza. Ciidamada madaafiicda goobta ama artilleriga Israa'iil ayaa la maqlay in ay duqeynayaan deegaanka Beyt Xanuun ee waqooyiga Gaza, sida ay ku waramayaan wariyaal deegaankaasi ka dhow. Ciidanka Israa'iil ayaa weerar xoog leh ku qaaday deegaankaasi kadib markii shan askari weerar gaadma ah ururka Xamaas ay dhowaan ku dileen. Dhanka kale, wargeyska la yidhahdo Haaretz ayaa xaqiijinaya 62 Israa'iiliyiina oo ciidanka ka tirsan in lagu dilay Gaza ilaa iyo bilowgii sanadkan. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uunan cid ka mida qoysaska dadka askarta dhimatay in uunan booqan. Bog laga leeyahay internetka Israa'iil laga leeyahay ayaa ku waramaya in uu qof rayid ah oo la shaqaynayay ciidamada uu ku dhintay waqooyiga marinka Gaza. Wasiirka Britain u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa, Hamish Falconer, ayaa eedeyn u jeediyey hindisaha Israa'iil ay ku sheegayso inay ku abuureyso magaalo loogu talagalay bini aadanimada oo laga abuurayo magaalada burbursan ee Rafax. Falconer ayaa bartiisa X ku qoray in waxa ay Israa'iil ka shaqaynayso ay yihiin iyo hindisaha uu soo jeediyey wasiirka difaaca Israa'iil Katz in uu yahay mid uu rabo inuu barakiciyo dadka marinka Gaza ku nool oo loo raro Rafax. Dhulka Falastiiniyiinta waxaa waajiba, buu yidhi, in aanan la yaraynin. Waxaa sidoo kale waajiba, buu yidhi, in dadka rayidka ah ay ku noqdaan deegaanadooda. Dadka cambaareynaya falalkaasi ayaa ku tilmaamay qorshaha in uu yahay mid u taagan isirsifayn. Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegaysa in wadamada caalamka ka mid ah inay ka baaqsadaan inay ku taageeraan Israa'iil falalka qaanuunka khilaafsan ee dadka ay ku barakicinayso Falastiiniyiinta ah iyo meelmarinta dembiyadeeda. Warbaahinta Israa'iil ayaa dabool ka qaaday in qorshahaasi lagu abuurayo magaaladaasi lagu sheegay magaalada bini'aadanimada, lagana abuurayo magaalada burbursan ee Rafax ee koonfurta marinka Gaza, inay qayb ka tahay qorshaha Israa'iil ay doonayso in ay ku barakiciso Falastiiniyiinta oo ay dhulkooda ka rarto. Warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa ku waramaysa in magaaladaasi laga dhisi doono inta u dhaxaysa marinka Philadelphia iyo Moroja ee ku yaala koonfurta marinka Gaza. Sida lagu andacoonayo, waxaa la kala saarayaa xubnaha ururada Falastiiniyiinta ee dagaalamaya iyo dadka shacabka ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa bartilmaameedsaday Ukraine oo ku qaaday weerar lagu sheegay inuu ahaa weerarkii ugu ballaarnaa oo la adeegsaday 728 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano, saacada kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey in uu hub dheeraada u dirayo Ukraine. Waxaana looga gol leeyahay in aada loo cambaareynayo, in cambaareyn kheyri caadiya loo jeediyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Weerarkan ayuu ahaa, baa leeyahay, weerarkii ugu weynaa ee xagga cirka ah ee toddobaadyadan lagu qaado dalka Ukraine, waxaana ka qayb qaatay boqolaal diyaaradaha droniska. Intaa waxaa dheer gantaalada ballisticada loo yaqaano iyo iyadoo lagu tababarayo ciidamo goobta ciidanka cirka ee Ukraine in dagaalkana uu marayo xaalad aad iyo aad u kulul.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin daawadayaal aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno war baa ka soo kordhay wararkii ilaa iyo shalay aynu hadal haynay ilaa iyo xalay ay ahayd diyaaradda Netanyahu inay ka gudubtay dhowr wadan oo reer Yurub ah oo saxiixay maxkamadda dembiyada dagaalka xeerka lagu dhisay ee Roma, waana wadamo maxkamadda ku dhiirigelinayay inay soo saarto amarkii lagu soo xirayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, inkastoo Putin isaga laftigiisa qaadiyaasha iyo garsoorayaasha maxkamadda uu dacwad buu kusoo ogo, dacwad lagu furay gudaha waddanka Ruushka. Francesca Albanese maxay ka sheegtay gabadha u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha dhulalka Falastiiniinta arrintan?
Miss Albanese ayaa waxa ay tahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqda aadanaha u qaabilsan dhulka Falastiiniyiinta, waxayna sheegaysaa in xukuumadaha Talyaaniga, Faransiiska iyo Griiga ay waajib tahay inay sharaxaad ka bixiyaan sababta ay hawadooda ugu ogolaadeen iyo inuu marin badbaado ah maro Netanyahu, iyo in ninkaasi uu ahaa nin ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay doondoonaysa. Talyaaniga, Faransiiska iyo Griiga shacabkiisa waxay istaahilaan, bay tiri, inay ogaadaan tallaabo kasta oo siyaasadeed ee xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah. Taasna waxa ay daciifinaysaa, bay tiri, iyo khatar gelinaysaa dhammaan wadamadaasi, sida Miss Albanese ay ku qortay barteeda X. Dalalkaasi oo qayb ka ah dalalka saxiixay heshiiska loo yaqaano xeerka Rome ayaa waxa uu mas-uuliyaddeeda saarayaa inay soo xiraan ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maxkamadda dembiyada caalamiga ay soo saartay warqad amar ah oo ay tahay in lasoo xiro. Dowladda Maraykanka oo hadda martigelinaysa Netanyahu ayaanan qayb ka ahayn xeerkaasi Rome. Hase ahaatee, maamulka Trump ayaa dhowaan cunaqabatayn kusoo rogay afar xaakim oo ka mid ah xaakimada maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo lagu eedeynayo in ay qaadeen tillaabooyin qaanuunka khilaafsan oo waxba kama jiraan oo ka dhana Maraykanka iyo xulafadiisa oo ay ku jirto Israa'iil.
Waa garta, waayahay. Haddaynu dul istaagno warkan iminka issoo taraya ee Israa'iil leeyahay dadka Falastiiniyiinta ayaa dhowr boqol oo kun waxaa lagu xareynayaa xero ay ku tilmaamtay Israa'iil magaalada bini'aadantinimada, laakiin arrintan lagu sifaynayo isirsifayn. Khubarada qaarkood baa ka hadlaya, Maxamed, oo xitaa ay ku jiraan kuwo Israa'iiliyiin ah. Arrintan maxay ku tilmaameen?
Agaasimaha hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, Alon Lel, ayaa ka hadlaya aragtida uu soo jeediyey wasiirka difaaca Israa'iil Katz oo ah hindise la isku haysto oo lagu abuurayo magaalo lagu sheegay magaalada bini aadanimada, lagana abuurayo goobihii ay hore Israa'iil u burburisay ee ka tirsan magaalada Rafax. Dadka cambaareynaya arrimahani ayaa sheegaya in qorshahaasi uu yahay mid si qasaba la rabo in loo barakiciyo dadka Falastiiniyiinta, ayna u taagan tahay dembiyo dagaal oo cad. Leel oo hore Safiir u soo noqday Israa'iil ayaa sheegaya in ay caddahay in hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkaysanayo in uu rabo inuu gacanta ku hayo marinka Gaza muddo dheer. Magaaladan lagu sheegay magaalada bini aadanimada waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu marin habaabinayo iyo afkaarta la rabo in lagu dheereeyo sidii Israa'iil ay kusii joogi lahayd marinka Gaza, ayuu yiri khabiirkani. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu rabo Netanyahu inuu dib u dhigo wadaxaajoodka la xiriira Gaza marka uu dagaalka dhammaado, maxaa yeelay ma uu doonayo in cid Falastiiniyiinta ka tirsan ay mustaqbalka Gaza ay lug ku yeelato. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa ninkani in Netanyahu uunan danayneyn caalamka intiisa kale, oo si guracan uga soo jawaabay handisahani. Ma jiro caalam kale, buu leeyahay, aanan ka ahayn dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump, ayuu kusoo gabagabeeyey safiirkaasi hore, islamarkaasna ahaa mas-uulsi hore oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil.
Waa garta. Waaya, intaynan ka bixin wararka Israa'iil iyo Netanyahu, wadahadaladii way cakaran yihiin la doonaya in xabajoojin lagu gaaro. Xamaas mowqifkeedii bay ku dhegan tahay oo ahaa in Israa'iil ciidankeeda ay ka baxaan Marinka Gaza, damaanad qaadna la helo heshiiskan markuu dhammaado xabajoojinta, markuu dhammaado 60-ka maalmood dagaalka inaan dib loo bilaabi doonin. Labadii kulan ee ugu dambeeyey Netanyahu iyo Trump dhex maray, wax wada hadal saxaafadda maysan siin wax hadal ah. Waxaana leeyahay qodobada ugu muhiimsan la isku haya waxay tahay Netanyahu ka dhaga adayga dagaalka joojintiisa, sababtuna ay tahay cabsi uu ka qabo inay ku kacaan wasiirada mayalka adaga xukuumaddiisa ka tirsan oo isla saacaddaas ridi kara. Arrintii Trump uu watay wax weyn ma hirgelin baa laleeyahay. Maxkamadda go'aankeeda way ku dhaqaaqday. Weliba barnaamij caawa soo gudbin doonaa la yaab leh oo ku saabsan qorshe ka socda gudaha Israa'iil oo xukunka rabo in lagaga tuuro Netanyahu. Barnaamijkaas caawa soo geli doona, daawadayaal. Marka Maxamed, arrintan haddaan marka dul istaagno, ma la oran karaa Netanyahu wakti buu ilaashanaya ama waktiga ayuu dilayaa, wadahadalladan iska waqti dilis? Maxay arrintan khubarada ka leedahay?
Menahem Kel oo professor ka ah ama macalin ka ah jaamacad ku taala Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa kulankii labaad ee Netanyahu oo Trump la yeeshay in uunan miro dhal ahayn. Waxay u muuqataa, buu leeyahay, in dooda dhex martay Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka in aanan laga soo saarin wax bayaana warbaahinta la siiyey. Waxaana laga dhur sugayaa oo la arkayaa kulankooda saddexaad waxa uu noqon doono. Waxaa dhici doona kulanka u dhexeeya Netanyahu iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale ayadana isha lagu hayaa. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa waxaa soo wajahay, buu leeyahay khabiirkani, dhibaatooyin la xiriira inuu isu dheelitiri layahay cadaadiska uu saarayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in dagaalka Marinka Gaza la joojiyo iyo cadaadiska kaga imaanaya xukuumaddiisa oo wasiirada xag jirka ay ku hanjabayaan inay xukuumaddiisa ridayaan haddii uu dagaalka joojiyo. Netanyahu, buu leeyahay, ayaa isku dayaya inuu wakti dheeraada helo. Hase ahaatee su-aashu waxay tahay, waktiga dheeraadka ah ee muxuu noqon doonaa inta wararkan iyo heshiisyadan la gaarayo? Waxaa muuqata xaaladaha kumeel gaarka ee hadda wadahadallada la socda ayaa waxay u muuqdaan inaynan midnaba u danayneyn Netanyahu iyo xukuumaddiisa xag jirka ee midigta fog ah iyo Trump toona, ayuu kusoo gabagabeeyey ninkaasi hadalkiisa.
Waa garta. Dhinaca kale waxaan hadaynu ka eegno qorsha Israa'iil wadataa oo wasiirka gaashaandhigga waynu arkaynaa hadalkan hadda uu jeedinayo oo dadka Falastiiniinta uu doonayo inuu ku xareeyo Maaroji iyo Rafax inta u dhaxaysa 600,000 oo qof oo ku dhaqnaa Mawaasi oo xeebta ah Khan Yunis ayaa halkaas loo rari doonaa baa layidhi. Dad badan waxay arrintan ku macnayaan oo xitaa Israa'iiliyiintu ay ku jiraan isirsifayn oo qorshaha ugu dambayntii la rabo dadka in loo qaxiyo dhanka Masar haddii ay u suurtageli karto arrintaasi. Marka wadahadaladana hadda Netanyahu uu ka cagajiidayo, ama ha noqoto cabsi ka haysata wasiiradan xag jirka xukuumaddiisa ka tirsan iyo in uu rabo in arrintan u suurta gasho, iskuna dayo in dagaalka uu kordhiyo haddii uu ku guuleysan karo iska cabinta inuu ka guuleysto, ma la oran karaa arrintaas baa ugu wacan wadahadallada inay ilaa iyo hadda cagajiid yihiin?
Netanyahu meel ufiyow lama arko.
Dagaalka Marinka Gaza iyo hadafyadii uu sheegtay kulligood waa fashilmeen. Xamaas waa laga adkaan layahay. Dadka rayidka uu daba socdo ilaa iyo dagaalka intuu bilowday ayuu bambooyin la daba taagnaa iyo burburin. Umana muuqato in Falastiiniyiintu ay u hoggaansami doonaan qorshahan ay u muuqato isir sifaynta laguna tilmaamayo. Waxaa laga yaabaa meeshii uu ka rabay inay dhinaca aadaan Rafax ee xuduudka Masar inay dhinaca kale u dareeraan. Hadda ka hor ayay dhacday, waana soo noqonaysaa. Waxa weeye tan kale oo ayadana soo noqnoqotay waxa weeye Israa'iil iyo Netanyahu awoodda ay sheeganayaan oo caalamka iyo qawaaniinta caalamiga ku burburinayaan cidda siinaysa waa Maraykanka. Waxaana muuqata, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in Maraykanka hadda u gaaray meel uuna kasoo noqon karayn. Madaxweyne Trump haddii uu isku dayo inuu Netanyahu jajuubo, waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in cawaaqib uu ka yimaado. Professor Jeffrey Sachs oo lafagura arrimaha caalamka ayaa hore u sheegay marka ay timaado labada aqal ee Maraykanka in uu awood badan ay ku leeyihiin mas-uuliyiinta gacansaarka la leh AIPAC oo ah hay-ad u ololeysa danaha Israa'iil halkii ay uga ololeyn lahayd danaha Maraykanka ayaa leeyahay. Haddii la isku qabsado arrimahan, waxay u badnaanaysaa inay dhinaca Netanyahu u liicdo. Haddii Maraykanku uu xakameyn waayo Netanyahu oo xabajoojintii uu dabada ka riixayay ee uu ballan qaaday inuu ka noqonayo damaanad ay meel mari weydo, mustaqbalka Netanyahu ayaa waxaa ku xiran in uu dagaalkan ku adkaysto, sida khabiirada qaar hadal u dhigayaan. Waxaa kaloo socda olole xoog leh. Saxiixiya la ururiyey ayaa loo geeyey maxkamadda sare. Waxaa laleeyahay xukunkaa laga tuura ninkan, awood uma laha, maadaama uu ku tuntay xeerkii loo igmaday inuu waddanka maamulo, oo ay ka mid tahay in danihiisa gaarka ah iyo tii dowladda inay isdhex galeen. Netanyahu iyo Trump waxa ay kala qaadaan ayaan arki doonaa. Waxaana muuqata xaalku inuu wanaagsanayn.
Waa gartay. Waaya, dhankan Xuutiga aynu eegno markan. Laba markab bay dejiyeen 48 saacadood. Arrintan waxay kaloo barnaamijkeena wararka maanta ku jirtay hogaamiye sare oo ka tirsan in uu ka jawaabay warkii xalay aynu sii daynay ee ahaa Israa'iil inay doonayso xabad joojin si ay uga badbaado duqeynta Xuutiyiinta. Wuxuuna sheegay dagaalka Gaza intuu socda inay sii wadi doonaan duqeynta. Hogaamiyaha ugu sarreeya dhanka siyaasadda ama golaha hogaaminta siyaasadda, maxay arrintan ay ka macno tahay?
Wax badan. Xuutiyiinta cid xakamayn karta lama arko. Xoog ayaa loo sheegtay. Israa'iil dhowr goor ayay duqaysay. Maraykanka oo qayb ka noqday duqeynta muddo, maamulkii horena waa duqeyn jiray, maamulkan Trump markuu yimidna si weyn oo waalan ayuu u duqeeyey. Ugu dambeyntiina waxay noqotay inuu xabad joojin Trump lafkiisa dalbado. 24kii saac ee lasoo dhaafay, caalamka, gaar ahaan dadka aqoonta u leh arrimaha badmadeennimada, ayaa waxa ay ku tilmaameen waxa ka socda Badda Cas iyo Badda Carbeed in ay khatar ku yihiin amniga badmareenka, mid ka mida badmareennada ugu muhiimsan. Wax weyn oo laga qaban karana ma jiraan, sababtoo ah Xuutiyiinta waxaa lagu sheegay inay yihiin hard nut ama xabad lows ah oo adag oo aan la jebin karin. Waxaana taa keenaya mowqifkooda oo ay ku tilmaameen Xuutiyiintu inuu yahay mid akhlaaqeed, mid diimeed iyo mid qowmiyadeed, walaalahooda oo dagaal joogtaa lagu hayo, dadkii oo dhanna ay dhagaha iyo indhaha ka qabsadeen in ay mas-uuliyaddooda gudanayaan. Israa'iilna waxaad moodaa markii la burburiyey dagaalkii 12-ka maalmooda Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, dekadihii ugu muhiimsanaa iyo shaxnadaha qaban jiray iyo garoomadii diyaaradaha, in dhaqaalaheeda, sida uu Smotrich laftirkiisa afka ka sheegay, wasiirka maaliyadda, inuu khatar ku jiro dhaqaalaha Israa'iil. Waxaana muuqata Israa'iil in aynan xakameyn karaynin Xuutiyiinta iyo falalka ay wadaan. Waxa keliya oo suuragalka ah Ay tahay sida lagu joojin karo, sida ay soo jeediyeen Xuutiyiinta, oo ah in dagaalka laga joojiyo Marinka Gaza. Joojin ha joogtee, waxay rabaan inay sii ballaariyaan oo ay isku dayaan inay sameeyaan magaalo ay ku tilmaameen magaalada bini aadamnimada. Waxa meesha ka socdana bini aadamnimo maaha, waa waxashnimo, sida qabiilada qaar ay hadalka u dhigayaan. Waxaana muuqata in ay ilkabeelayaan hay-adihii caalamiga ahaa ee xuquuqda aadanaha u ololeynayay iyo Qaramadii Midoobay. Waxaa kaloo ayadana culays xoog leh uu saaran yahay ganacsatadii shixnadahaasi ay u rarnaayeen ee wadamada Yurub. Waxaa laleeyahay sicir bararka Yurub ayay kordhinaysaa, waxayna khatar gelinaysaa ee xilligan xagaaga ah. Dalabaadkii la dalbaday oo dhan waxay noqonayaan inay meel kale ka wareegaan. Maraakiibta la duqeynaya ayaa lafkooda su-aal laga keenay. Maraakiiba Israa'iil leedahay maaha, waa shirkado dabagal lagu sameeyey oo Israa'iil hore shixnada u geeyey. Cid allaale iyo ciddii maraakiib leh, Xuutiyiinta hore ayay digni uga bixiyeen ee Israa'iil shaqo u qabata yayna isku soo marin badahani, haddii ay soo maraanna in la burburinayo. Filim ayay ka soo saareen markii hore degay oo ay digniin ku siinayaan: si aad u badbaadiso markabkaaga iyo badmaaxyadaada, nala hadal, jooji markabkaaga, xawaaraha hoos u dhig. Dhagaha ayuu ka qabsaday. Dhowr goor ayaa loogu celceliyey. Waa markii ugu dambeysay baa layidhi. Filim ayaa laga duubay markabkaas oo la duqeynayo oo badda gelaya. Qofkii raba baraha bulshada ayuu ka fiirsan karaa.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan ay mahadsan yihiin. Inta ayaa caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.